بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 693 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس من جاء بهن مع الإيمان دخل الجنة، من حافظ على الصلوات الخمس على وضوئهن وركوعهن وسجودهن ومواقيتهن، وصام رمضان وحج البيت إن استطاع إليه سبيلا، وأعطى الزكاة طيبة بها نفسه، وأدى الأمانة. قالوا: يا أبا الدرداء، وما أداء الأمانة؟ قال: الغسل من الجنابة. رواه أبو داود وغيره، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii 12aad Dilxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii lixaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, zakaat, baabkii ku saabsanaa fadlu zakaati wa annahaa sababun lidukhuuli aljanna, zakada fadliga ay leedahay bixitaankeeda iyo inay acmaasha qofka u jiida jannada sabab u noqoto inuu galo ay ka mid tahay. Waxaanu soo qaadanay xadiidkii Abu Ayub Alansaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo fadligeeda ka hadlaya. Laba xadiis, saddex xadiis markaanu ka qaadano insha Allahu tacaala fadaaisheeda, darsiga u dambeeyaan waxaan ku gebagabaynaynaa qaababka loo kala bixinayo xoolaha. Maarata, waanu ka soo hadalnay shalay xoolaha zakadu ka waajibto, qaabka loo bixinhayo ayaanu darsiga u dambeeya ku gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala kitaabkiisa sunankaa, sidoo kale alimaam Atabaraani fi lmucjam alkabiir iyo keyrkoodba. Xadiidkuna waa xadiid xasana, xasan weeyaan. Xadiidkan fadliga ay leedahay zakada ayuu ka hadlahayaa. Acmaal shan ah ayuu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oy shantuba ay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay jannada lagu galo. Acmaasha jannada lagu gala way fara badan yihiin. Sida shalayba dhowr arrimood nabiga uga sheekeeyey oo tawxiidka iyo salaada iyo zakada iyo qaraabo xidhiirinta ayuu shalay ka dhigay. Maantana shan kale ayuu halkan ku sheegay. Abu Darda radi Allahu tacaala canhu ardaba wuxuu le rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khamsun, shan arrimood, shan camal wey. Khamsun, shan arrimood, man jaaa bihina, ninka la yimaada, maca aliimaan yowma alqiyaama wey. Riwaayad kale yowma alqiyaama ku daraysa. Khamsun, shan arrimood, man jaaa bihina, ninka la yimaada shan camal, maca iimaanin, iimaan maciisa. Bimacnaa waxaa shardi haddee shantan arrimood inuu iimaan la socdo. Ama iimaan hadduusan lahayn, shantaba laga aqbali maayo wey. Man jaaa bihina, qofka la yimaada, maca iimaanin, iimaan maci, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shan arrimood. Qiyaamada ninkii shantaa la yimaada isagoo iimaankiina uu la socdo, marka maca aliimaan, leanna shantan waxqabadkooda iimaan wey. Qodobka koobaad wuxuu nabigu yidhi: man xaafada cala salawaati alkhams, shanta salaadood qofka xifdiya. Waa midda koobaad wey. Markii iimaankii laga soo tegay, midda koobaad, shanta salaadood ninka ilaaliya. Xifdigoodu muxuu yahay? Calaa wuduu'ihinna, weysadooda ilaaliya. Weysadu calaa cilmin inuu qofku u weysaystaa la rabaa. Waxyaabahay kaga asaxaysay waxayn kaga asaxayn inuu ogaadaa la rabaa qofku. Wa rukuucihinna, rukuucda salaada xifdiya. Rukuucda sida loogu talagalay u rukuuco, inuu dhuunta kor u taago ama madaxa hoos gashada lama ogolo. Wa sujuudihinna, sujuuddooda uu xifdiyo, qaabka la yidhaah loo sujuudo, inuu toddobada xubnood ee nabigu yidhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudo ayaa liamray uu yidhi. Toddobadii xubnood uu ka sujuudo waa labada gacmood, labada low, wejiga, faraha, lugaha. Intaasaa la rabaa, wejiga ilaa sankaa la rabaa. Intaasaa la rabaa inuu ka sujuudo. Waa inuu sujuudda ilaaliyo. Wa mawaaqiitihinna, iyo awqaadahooda. Waa qodobka koobaad wey.
Shanta salaadood ninka ilaaliya weysadooda iyo rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo waqtigooda. Sujuudda iyo rukuucdu waa arkaantii wey, weysaduna waa shuruudaheedii wey, mawaaqiidkana waa waktigii loogu talagalay oo awalkeeda oo fadliga badnaa uu ilaalinayo. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa saama Ramadaana, maarata midda shan, midda labaad Ramadaan sooma. Ta saddexaad de Ramadaan soonkiisa iimaana wax ixtisaaban wey. Midda saddexaadna wa xaja albeyta, beytka Ilaahay xajiya, in istidaaca ilayhi sabiilan, wadda markaa istidaaciya awood hadduu u hayo, oo istidaaca badaniya jidhkiisa uu kari karo, iyo istidaaca maaliya iyo xagga dhaqaale, iyo istidaaca amniyan oo xaggii dariiqii iyo waddadii ah, intuba uu kari karo. In istidaaca ilayhi sabiilan, waddo waanu ka hadalnay hadda ka hor xajkaas iyo wixii ku saabsan. Qodobka afraad oo baabkana nooga dan lahayn wa acda zakaata, zakadana bixiya. Laakiin zaka bixitaankeedu zakaan bixiye keliya lama rabo, shuruudda la daba dhigay dhegayso. Dayibatan ay diib ku tahay oo raadli ku tahay bihaa zakadii nafsuhu naftiisu, raadli iyo diib noqosho iyo farxad waa inaada cidhiidhi dareemayna. Dayibatan ay diib tahay oo raadli tahay bihaa zakadii nafsuhu naftiisu ay raadli ku tahay bixitaankeeda. Laakiin haddaad u aragti awood wax lagaaga qaadahayo ama canshuur inay tahay aad u aragti, ama maaragtay xoola adu aad shaqaysatay oo dad kale la siinaya aad u aragti, waa khatar weeye. Marka sidaasay zakadu wanaag ku yeelanaysaa. Wa acda zakaata, zakadana bixiya, dayibatan isagoo ay diib ay tahay oo raadli ay tahay bihaa iyadii zakadii nafsu naftiisa ay raadli ku tahay. Qodobka shanaadna waa adda alamaanata, ammaanada guta. Qiyaamada shantaa arrimood ninka la yimaada isagoo ahlu iimaana janno ayuu gelayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Haddaba ammaanadii baa ardadii Abudardaa weydiiyeen. Qaaluu waxay dhahen: yaa Abaa Dardaa, wamaa adaa'u alamaanati, ammaano gudashadeed maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: alguslu min aljanaabati, janaabada oo laga qabaysta wey. Waxyaabaha qabayska waajibiya qofka markay ku timaado ama galmo iyo wixii lamidkaa ama biyo ka yimaadaan baa janaaba la yihahdaa. Ama galmaha oga yimaadeen ama riyo iyo alalad ha oga timaado, qofku shahwaa ka timid, qabays baa ku waajibay, janaaba la yihahdaa inuu ka qabaysta janaabada. Ammaanadu midaas wey. Haddaba waxaa la yidhi ammaanadu way fara badan tahay. Limaada arrinkan usoo qaatay? Qabayska oo janaabada laga qabaysto waa ammaano wey, bayna alcabdi wa bayna rabbihi bay ka dhexaysaa, cid ogna ma jirta haddi. Yacni qofku hadday biyo ka yimaadaan, galma hadday tahay, asaga iyo zawjadiisiinbaa og iyo Ilaahay. Marka bini aadamka kale iyo bulsho weynta kale war kama hayaan. Idan waa ammaano khaas ah weeyaan, asaga iyo Ilaahaygiisay ka dhexaysaa. Marka inuu ilaaliyaa la rabaa oo janaabadaas uu maaragtay uu ka qabaysto. Maxaa yeele janaabadu oon laga qabaysanin maanic bay noqonaysaa cibaadadii, salaaddii ma tukan karti. Adoo janaabo qaba salaad ma tukan karti. Marka waa inaad qabaysatid saa salaada u tukatid. Laakiin in laysku daramay oo salaad waktigeeda haddaan la gaadhin janaabada inaad qabaysatid waajib kuguma, way fiicanta, laakiin waajib kuguma. Adoo janaabo qabo reerkaadii bacda alfajar aad u galmootay baad magaalada iska aadi kartaa. Hadhow markii duhurkii la gaadho intaad timaadi baad aayar qabaysanoo salaaddii baad tukanaysaa. Inaad markaaba horay ka qabaysatid shardi ma ah, laakiin markii waktiga salaada la gaadho waajib bay kugu tahay inaad qabaysatid. Idan alguslu min aljanaaba min adaa'i alamaanati bay ka mid tahay. Ikhwati fillaahi, xadiidkan wuxuu noo caddeeyey shan acmaal oo acmaasha qiyaamada jannada qofka hadduu ikhlaas iyo shuruudoodii uu dhammaystiro uu la yimaado asbaabaha maarata acmaasha jannada geynaysa ah ayuu nabigu xadiidka noogu sheegay. Waxyaabaha baraarujinta mudan shanta arrimood ee acmaasha ee xadiidka naloogu sheegay laba ka mid ah waxaa weeyaan ama saddex ma laba ka mid a waxaa naloogu sheegay xadiidkii shalay baanu ku soo qaadanay. Wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata, salaada iyo zakada xadiidkii shalayna way ku jirta, maantana salaada iyo zakadaba xadiidkana way ku jiraan. Halka waxaa ka qaadanaysaa salaada iyo zakadu waa min arkaan alislaam wey, oo nusuus baaba caddaysaba xadiidka Cabdullahi bin Cumar maaragtay shahaadad maaragtay shahaadateynku bimacnaa arkaanu islaamku inay shan yihiin.
Idan ahamiyadda ay leedahay salaada iyo zakada yaanu ka qaadanaynaa iyo qiimaha ay leeyihiin bacda aliimaan markii laga soo tago, waa labada rukni ee ugu fadli badan wey. Bacda aliimaan, iimaanka kadib waa salaada, lambar saddexna waa zakada wey. Idan xadiidkii shalay aanu soo qaadanay Abu Ayub Alansaarina waa ku jirtay oo acmaasha jannada qofka gelinaysa. Markuu nabiga uu weydiiyey akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata markuu yidhi, marka waxaa ka mid ahaa wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata, salaada iyo zakadana waad bixin, salaadana waad tukanaysaa, maarata ilaahayna waad caabudi. Kanna maanta waxaa ku jira shan arrimood ninkii la yimaada maca iimaan janno ayuu gelaya. Kow wuxuu ka bilaabay man xaafada cala salawaati alkhams calaa wuduu'ihina wa rukuucihina wa sujuudihina wa mawaaqiitihina, intaasoo dhan ilaaliya. Kadib wuxuu ku daray wasaama Ramadaan waxaja albeyta in istidaaca ilayhi sabiilan wa acda zakaata, zakadana bixiya. Zakada bixiskeeda waxaa lagu xidhay tayibatan bihaa nafsuhu, naftiisu ay raadli ku tahay, diib iyo cidhiidhi waa inayna dareemin, farxad iyo wasci iyo habinimo iyo raadli noqosho waa inay dareemayso. Wa adda alamaanata. Ikhwatii fillaahi, salaada markii nabigu xadiidkan uu ka hadlayey afar arrimood buu u sheegay: weysadeedoo la ilaaliyo, rukuucdeedoo la ilaaliyo, mawaaqiideedoo la ilaaliyo. Dhinaca kale markaan ka istaagno waa shuruuddii iyo arkaanteedii wey. Weysada iyo waktigu waa shuruudu salaad wey, rukuucda iyo sujuuduna waa arkaanu salaad wey. Labaduba waa muhiim, ayaga la'aantoo salaadu ma ansaxayso. Leanna waktiga salaada shuruuddeeda waxaa ka mid a waa inuu waktigeedu galo. Salaadaan waktigeeda la gaadhin lama tukan karo. Tusaale ahaan duhurkii baa waxaa tidhi 4 saac baan tukanaya, lagaa yeeli maayo. Weysaa la sheegay, waa min shuruudi salaad wey. Salaad aan loo weysaysanin ma ansaxayso. Hadduu qofku markaa uusa cillad kaloo biyaha u diidaysa ayn jirin, waa inuu tayamumaa. Marka shuruudu salaad waxaa ka mid a adahaara, waa inuu dahaarat alxadath alasqar iyo akbarba, xadadka yaraa weyse jabki iyo kii weynaaba labadu waa inuu daahir ka yahay. Dharkiisu waa inuu daahir yahay, jirkiisu waa inuu daahir yahay, meesha uu ku tukanaya, boosku ku tukanaya waa inay daahir tahay. Intaas oo dhan markaa dahaara shardi, weysaa ayadna shardi, dukhuululwaqti baa shardi ah, waa intaan salaada la gaadhin waqtigu inuu galo. Satrulcawra shardi ah, inuu qofku jidhkiisa qariyo, cawrada qarsado. Dumar hadduu yahayna jidhkeedoo dhan weeye, waxaan gacmaha kaf, labada kaf iyo wejigaan ka ahayn. Ninkuna waa bayna maaragtay surati warukba wey. Idan satrulcawra ka mida. Waxyaabahaasoo dhan waa shuruudu salaad wey. Waa qabla dukhul salaada, intaan la gelin ka hor inuu qofku intaasoo dhanba laga helo wey. Ama arkaan waa daakhil salaad waxa lala yimaado wey, oo salaada jusaskay ka kooban tahay wey. Niyadii baa ka mida, maaragtay xidhashadii baa ka mida, waxaa ka mid a qiyaamkii baa ka mida, qiraa'atu alfaatixa ka mida, rukuucdii baa ka mida, ictidaalkii baa ka mida, sujuuddii baa ka mida. Intaasoo dhan duma'niinadii baa ka mida, xasilki oo rukuucda waa inuu qofku ku xasilaa, ictidaalka waa inuu ku xasilaa, sujuudda waa inuu ku xasilaa, aljuluus bayna sajdatayni, fadhiga labada sujuud u dhexeeya waa inuu ku xasilaa. Idan arkaanta sujuudda iyo rukuucdan hadda halkan uu ka sheegay waa arkaantii qayb ka mida wey. Weysada iyo maarata mawaaqiidana waa shuruudu salaad wey. Macnaheedu muxuu noqon xadiidka? Qofka salaada ilaaliya, weyse shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunankeeda ilaaliya wey. Lamana ilaalin karo cilmi haddaan loo lahayn. Xaqiiqatan in badan oo ka mid a dadka muslimiinta ama Soomaalidu salaada waa la tukadaa, laakiin in badan salaadoodu ma asixin. Qaabkay u tukanayaan ama sujuuddoodu ay tahay ama rukuucdoodu ay tahay iyo wixii lamidka ama qiradooduba ay tahayba, waxa weeyaan waa qaab aana sax ahayn wey. Marka ha laiska saxo salaada, salaada ha laiska saxo, haddii kale qiyaamada waa lagugu soo tuuri. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Juziyadan xadiidka maanta u keennay, xadiidka waxa ku jiro o dhan waa wada muhiim, laakiin waxaan u keennay wa acda zakaata dayibatan biha nafsuhu, zakadana bixiya asagoo naftiisu ay tiib tahay.
Raadli tahay, habbi ay tahay, cidhiidhi uusa dareemaynin, waajib Ilaahay saaray uu yahay, uu gudanhayo, Ilaahay ugu dhowaanhayo, ixtisaab iyo ajir raadisa u bixinhayo, aqbal uu u bixinhayo, culays uusa ka dareemaynin inuu zakada u bixiyaa la rabaa. Laakiin hadday cidhiidhi tahay iyo ku go'ho iga qaado iyo nin aan shaqaysanin baa mar kastaba xoolo la siinhayaa iyo wixii lamidka, waa garnaqsi, wax sax maaha arrintaas. Waa inuu qofku isdhiibo, waxaan diin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaan xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka aan lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 693 can Abi Darda radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khamsun man jaءa bihina maca iimaanin dakhala aljanna, man xaafada cala asalawaati alkhams calaa wuduu'ihina wa rukuucihina wa sujuudihina wa mawaaqiitihina, wasaama ramadaana waxaja albeyta in istadaaca ilayhi sabiila, wa acda azakaata dayibatan biha nafsuhu, wa adda alamaanata. Qaaluu: ya Abaa Darda, wama adaa'u alamaanati? Qaala: alguslu min aljanaabati. Rawaahu Abu Daawuud wagayruhu, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.